Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey dagaal xooggan oo maanta dhex maray ciidamada Somaliland iyo dhallinyaro la sheegay in ay ka soo jeedaan dhinaca beesha Ciise. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Indhabiraale oo ka tirsan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno dagaalkaasi oo ciidamada Somaliland ay si rasmi u qaadeen, warna ay ka soo saareen. Bal xoogihii u dambeeyey iyo xaalku halka uu marahayo iyo sida uu waxyahay ilaa iyo inta xog laga hayo ayaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydno. Taariikhda 21-ka Janawari sanada 2026-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, saaka subaxnimadii hore ayaa ciidamada milatariga Somaliland waxaa la xaqiijiyey, iyaguna ay sheegeen inay weerar xooggan ay ku qaadeen deegaanka Riigga Indhabiroole oo aan sidaasi uga fogeyn ama ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Halkaasi ciidamadani waxa ay ku weerareen dhallinyaro ama ciidamo la sheegay in ay ka soo jeedaan dhinaca beesha Ciise. Waxa ay milatarigu sheegeen in ay daba socdeen afduub halkaasi looga geystay laba qof habeennimadii xalay ama maalmihii lasoo dhaafay, kadibna la dilay, inkasta oo aysan jirin caddaymo rasmi ah oo muujinhaya in dadkan dhinaca beesha Ciise ka soo jeeda ee hubaysani ay iyagu falkaasi geysteen oo yacni babligaha oo meel walba warbaahinta gaadhay. Haddana ciidamada Somaliland iyagu waxay weerarkooda ku saleeyeen, sida ay sheegeen, in ay arrintaasi ka jawaabayeen iyo gebi ahaanba in ay diidan yihiin in dad hubaysan gudaha Somaliland ay joogaan. Haddaba haddii aan la ogeyn dadka hubaysan ee kasoo jeeda beesha Ciise ee deegaanadaasi ku sugan maxay yihiin, taasi waa mid caan ah oo la wada og yahay. Beesha Ciise ciidamo hubaysan oo maleeshiya beeleed oo tiro badan ayaa dhulkaasi ka joogay, mana ayna u joogin ciidamada Somaliland ee waxa ay u joogeen oo ay ishor fadhiyeen maleeshiya beeleed kale oo hubaysan oo tiro badan oo iyaguna ka soo jeeda dhinaca beesha Samaroon. Waxaana arrintu ay ka soo bilaabatay Xeer Ciise, buugga Xeer Ciise oo beesha Ciise ay doonaysay in ay xaflad oogu samayso magaalada Saylac. Waa kii la isku diiday arrintaasi, ay sheeko dheer iyo buuq iyo isgaranwaa uu ka dhashay. Somaliland ilaa saddex jeer oo kala duwan marba ay af ku hadashay waa la qaban iyo la qaban mahayo. Waxaana arrintaasi keenay magaalada Saylac ay wada degan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa Samaroon ay diiday oo dhahday dhib ayaan ka dhalin haynaa haddii lagu qabto xafladda ay Xeer Ciise beesha Ciise doonayso inay ugu qabato magaalada Saylac. Marka iyadoo Somaliland sida ay sheegtay ka fogaan haysa isku dhac walba oo beelaha dhex mara, ayaa ay marar sheegtay in la joojiyey, mararna ay sheegtay in la qaban hayo. Ugu dambaynna waa kii dhibka uu ka dhacay magaalada Boorame ee dadka badani ay ku dhinteen, iyada oo beesha Ciise kasoo horjeeda ku dhawaaqidii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ay ku dhawaaqday in xafladda la qaban hayo 15-ka Disembar oo dowladda Somaliland ay qaban hayso. Iyaga oo ka jawaabahaya reer Boorame ayaa ay dhib iyo rabshado ka sameeyeen magaalada Boorama, dad badan ayaana ku dhintay. Intii waxaa warkaasi ka dambeysay, beesha Ciise ugaaskooda ayaa hadlo, waxa uu sheegay in aysan aqbalahaynin in loo diido in xafladda Xeer Ciise ay ku qabsadaan magaalada Saylac. Waxaana uu yidhaahday dhulkeenna horta gacanta aan ku soo celino. Beesha Samaroonna ugaaskooda ayaa hadlay oo isaguna yidhaahday ugaasku dagaalka uu iclaamiyey waan guddoonnay. Ciidamo maleeshiyaada ayaa labada dhinacba ay ururiyeen, waxaana la isugu geeyey oo la isku horgeeyey deegaanada ay iska soo gaadhaan gobolada Salal iyo Awdal, hadday noqoto dhinaca deegaanka Soomaalida, adugu dhul dhexdhaba ah oo dhinacna ka fogeyn oo Jabuuti ka fogeyn oo deegaanka Soomaalida aan ka fogeyn oo goboladan halka ay iska gaadhaan Salal iyo Awdal iyadana aan ka fogeyn ayaa oo dhul ballaaran oo Guban la yidhaahdo ayaa ciidamo maleeshiya beeleed labada dhinac la isku horgeeyey. Kadibna way isku dhacdhaceen oo marar badan ayaa ay dagaalameen, inkastoo dagaaladu aysan sidaasi usii kululayn. Hadda labadii jabhadood ee labada beelood ka soo kala jeeday way ku sugnaayeen weli deegaanadaasi, xiisadoodiina waa ay taagnayd. Marka ciidamada Somaliland unbaa uun sidii loo sugahayey in hawshaasi la dhammeeyo amaba ay weerar ku qaadaan wixii jabhad ah ee hub ku dhex wata gudaha Somaliland oo dhan. Weerar unbay usaaka ku qaadeen ciidamadii ama maleeshiyadii dhinaca beesha Ciise.
Kadib weerarkii khasaare xoogan ayaa ka dhashay, inkasta oo aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo caddayn haysa sida khasaaruhu uu u baahay inta uu leegyahay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la sheegay Somaliland lafteedu in ay dhaawac geysay oo ay u qaaday dhinaca Hargeysa. Dhimashana ciidamadu labay sheegeen mise ka badan, laakiin wararka dheeraadka in dhimashadu aad ay uga badan tahay sidaas ayaa la inoo sheegay. Dhinaca dhalinyarada ama maleeshiyaadka beesha Ciise iyagana waxaa la sheegay dhaawacyo ay u qaadeen dhinaca xadka Jabuuti oo ay rabeen in Jabuuti ay geeyaan. Waxaa lagu hor istaagay ciidamada Jabuuti, iyadoo waayahan uusan fiicnayn xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti. Dhinaca Lowyacaddo ayaa la sheegay in lagu hor istaagay, in hadda la sii daayey iyo in kale ma naqaano. Marka ciidamada Somaliland dadka ay saaka weerarka ku qaadeeni waa maleeshiya beeleedkii beesha Ciise ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaa intaa ka dheeraad ah in ay ciidamada Somaliland sheegeen inay daba socdaan laba marxuum oo lagu dilay meelahaasi ay saaka weerarka ku qaadeen, laakiin lama ogo in ay dileen maleeshiyaadka beesha Ciise oo iyagu afduubteen iyo in kale. Ilaa iyo hadda caddeyn rasmi ah arrintaasi lagama hayo. Si kastoo in noqotaba, weerarkaasi xooggan ee ciidamada Somaliland ay qaadeen war ay ka soo saareen waxay ku sheegeen in ay jabhad dhinacaasi soo gashay oo dhibaatooyin geysatay ay weerar ku qaadeen, kadibna howlgalkaasi oo ahaa mid ay qorsheeyeen ciidamada militariga ee Somaliland waxay kala caydhiyeen jabhaddii halkaasi ku sugnayd ee dhibka geysatay, tirana way ka dileen, hubna waa ay ka soo furteen. Howluhu waxay soo gebagaboobeen duhurnimadii, laakiin ilaa iyo hadda xaaladdu waxaa jira suurtagal noqon karta isku dhac kale. Marka dagaalkaasi wuu dhacay, khasaaruhuna intaa wuu ka badan yahay, aad buu uga badan yahay. Ciidamada Somaliland weerar weyn ayay qaadeen. Dee ciidamadii Somaliland ugu badnaa xaggaas ayaa waayihii dambeba lagu daabulhayay, iyagoo loogu talagalay in la kala dhex dhigo labada beelood. Haddii hadda Somaliland weerarkani uu sidaas uu sax ku yahay, waxaa meeshu ay u muuqan haysaa in Somaliland ay duulaan ku tahay beesha Ciise, qorshaheeda ay doonahaysay in ay Saylac ku qabsato xafladda buugga Xeer Ciise, amaba in laba beelood oo meesha isku hayay aysan dhex u noqonin oo ay mid la dagaalantay ayay hawshu u ekaan haysaa. Si kastoo ay noqotaba, dagaalkaasi khalaadh ee maanta dhacay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlahayaa. Bal waxaynu eegaynaa qof u hadlay dhinaca Somaliland oo aad u eedeeyey dhinaca beesha Ciise. Waxa uu sheegay in ay ayagu dhibaatooyin deegaanadaasi ay ka geysteen, ciidamo aad u badan oo 3000 ka badan oo beesha Ciise ahana meesha ay ku sugnaayeen. Marka bal waan soo indhaydhaynhayna haddii Ilahay dhaad xogihii u dambeeyey. Hadda waxaan idinku duwayaa dad goobahaasi ku sugan oo dagaalkan iyo sida uu wax u dhacay iyaguna ka hadlay, faahfaahin dheeraad ahana ka bixiyey.
Asalaamu calaykum. Walaal, waxaan ku yidhi marka koowaad waxa weeyaan dagaalku saa ku bilaabmaa subaxdii oo ma taqaannaa meel Baraare la yidhahdo halkaasuu ka bilaabmay. Waxaana bilaabay qaybtii ciidamada madaniga ee Somaliland. Ciisihii jabhaddii Ciise halkaa joogtay ayay ku fureen si moogaasho, iyagoo waxba la ogeysiin, iyagoo gabaatin ka dhiganaya, macnaha wadaan furayna sheeko caynkaa odhanaysa. Way kaga daba tegeen meel wadaan may joogin ciidanku. Kolkaas damac loo bareeray unbay arrintaasi unbaan u aragnaa. Halkaa iminka dhimasho iyo dhaawac waxa aan kala gaaray. Dhimashada xagga Ciisaha ayaan haynaa xogtiisa, laba dhimasho xagga Ciisaha iyo saddex dhaawac. Hadda saacadan iminka kula hadlay ambulanska soo qaaday geeyey Saylac, magaalada Saylac. Odayadii halkaas Saylac joogayna way gadoodeen, ma taqaannaa arrintii laga wada gadooday. Waxaa la yidhi nagama qaadayno, ma taqaannaa raggii saakaad xidheen ee Saylac ka dhaqaadeen ilaad soo celisaan meydkana naga qaabili mayna lagu yidhi. Halkii xaruntii ciidamada ayay meydku yaallaa saacaddan iminkan kula hadlayo. Dhaawiciina halkaa Hargeysaan u qaadeen habay yidhahdeen, way soo qaadeen oo soo bixin. Waa kaa saaxiibe. Hadda wax dagaalo laakiin socda hadda ma jiro weli, xabadii way istaagtay.
Indhabiraale waa riigga ceel weeyaan meeshaasi. Ceelkaasi waa ceel saamayn ku leh isku socodka Saylac, Toqoshi iyo Lowyacado. Toqoshina waa meesha milixda, Saylacna waa caasimadii gobolka Selel, xaruntii ganacsiguna waa Lowyacadde. Intaas maadaama isku xidho waad garan kartaa isku socodkii miisaanka ay leedahay meeshaasi. Meeshaas in muddo aba waxaa jiray fadqalalooyin ka dhashay Xeer Ciise. Dabadeed jabhadaha waddanka soo galay dhinaca Itoobiya iyo Jabuutiba ka soo galeen, jabhadihii halkaasay biis ka dhigteen. Dowladdu si kastoo xakamayn karaysay xilligaas, walow ayna u xakamayn, dowladdu iyadoo baadhistaas samaynaysa ayay waxay la kulantay jabhado mug iyo miisaan leh oo meesha degan Qorshayaasha halkaa lagu hayay ma caddayn karno, laakiin isku dhicii halkaa xalay ka yimiday ee hanjabaadda ahaa wuxuu keenay in ciidamada Somaliland ay saaka tallaabo militari ka qaadaan ciidankii halkaa deganaa. Meeshaasi waxaa ka dhacay dagaal saaka aroortii 7dii subaxnimo ilaa iyo 11kii subaxnimo socday, awood dowladnimona loo adeegsaday. Dee dowladdu mar hore ahayd inay xuduudaheeda sugto oo xayndaabkeeda sugto oo cadowga ku soo duulaya dadka iyo beelaha isku goodinaya labadaba tallaabo ka qaado oo isku hayntooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooga ay ka shaqayso.
Waayahay, marka dagaalka khasaare intee legaa ka dhashay, Mawlid?
Khasaaraha dhimashaa ka dhacday, dhimasho u badan dhinacan jabhadda. Waad garan kartaa jabhad meel joogta oo la weeraro. Dhulku waa dhul bandiirana, giriyaad ah, omos ah oo aan gabaatin iyo wax muuqda lahayn. Dowladduna technika fara badan baa halkaa u taalla oo border waad garan kartaa nidaamka maamul boordarrada inay ciidamadu xoogu joogaan.
Waaya Mawlid, markaad eegto xaaladda waxaa la leeyahay ciidamo badan oo dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa meelo kala duwan jooga gobolka Awdal. Markaad eegto marka dhulka hadda cabsida laga qabo in colaadda ay ku fido intuu leegyahay?
Dhulkaasi tira ahaan markaad ka soo bilowdo waqooyiga degmada, koonfurta degmada Lughaya ee Garbadadar oo colaaddu fooda saartay, dadkii deegaankaana lasoo barakiciyey beeshaa ka soo jeeda, maadaama reer guuraa ay haayeenoo dadkan kale ee lagu soo guurayana dad beeralaya yihiin oo dhulka sii deganaa, kuwan kalena hayaanka noloshu dhul waxaa jira daaqsimeen ah oo dhulka banka geriyaad markuu roobku doo xayska jiilaal ku daa dabayaaqadiisa, xoolihiiyo jiilaal ku jira, dee nin Soomaaliyeed oo daaqsin soo tegey dee cidinaba kama celin karto oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo gobonnimo leh. Dabadeed maadaama reerihii halkaa ku nagaayeen, colaaddu waxay ka bilaabantay Saylac, waxay u gudubtay degmada Lughaya, waxay soo gashay waqooyiga degmada Saylac, koonfurta degmada Saylac, abaf 220 kilomitir dhul fidsan bay colaadani saamaysay.
Oo weli ay ka taa oo weli ay ka iiwad.
Inta badan Lughayo way ka soo xidhantay oo way soo afmeerantay.
Waaya.
Waxay taagan tahay iminka degmada Saylaco Somaliland iyo sis iyo waxay saya ciidankii xuduudaha kasoo tallaabo hadday ambabastay oo waajibkeedii gudanaysa.
Colaadan eedeeda yaa iskale haddaad eegto?
Eedda Somaliland baa le ka bilaabantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan cad u qaadan karaya ha iyo maya laga wadahayo. Runtii ahaantiina sida hogaaminta ahaa iyo maya mamnuuc bay ku tahay. Soomaalidu waxay ku ducaysan jirtay Ilaahu meel qura ha iyo maya nagaga wada siin. Iyadaa dadka madaxa isu gelisay, iyadaa arkaysay danaha siyaasadeed ay maalintii dhex marsanaysay, maanta iyaday la foolxun yihiin. Maanta jiritaankii dowladnimada qiriqiir galay. Waad og tahay dhacdooyinkii Boorama ka dhacay xasuuqa ahaa, dhacdadanay ku xidhiidheen. Dhacdadan maanta dhacaysaana tiibay la xidhiidhaa. Oo Somaliland miyo weli caqli caqliga ka sarreeya, tala talada ka sarreysa. Waan qabaa in tallaabo militari la qaado, cidda shisheeye la saaro, laakiin intaan la saarin in xal la keeno oo miiska la saaro oo go'aanada institutionkee dawliga ahi ay ka adkaadaan kuwan garta iyo geedka lagu hoos galayo ayaa ka wanaagsan. Dowladnimaduna waa go'aan fulin iyo sharci.
Waaya, maadaama dadka Waaya, maadaama Mawlid dadka dega gobolka Awdal ay saluugsan yihiin nidaamka maamul ee Somaliland oo qaarkood ay ku doodayaan in saamiga ay ku lahaayeen aanay ka helin, colaadahan ma laga yaabo inay bilow u noqdaan kacdoon guud ahaan ka yimaada gobolka Awdal?
Qaladka dowladda. Way u eg tahay. Marka waxaa la yidhaha cunsurka shayga dhaqaajiya halkuu ka yimid dee hadday caabuq ahayd oo ina caafimaad ahayn, waxa halkaa ka dhashay waxa weeyaan waa colaado lagu riiqmo. Marka caqliga saliimka ahi wuxuu qabaa dowladnimadu waa wadaag, shuraako, wadar ogol, wada socota oo Soomaalidaaba tiraa caanaha dee waa laysku hambeeyaa. Waxaad moodaa Somaliland anna waa markaygii in reer ku qaybsanayo, dadkii kalena ay duljoog ka yihiin. Taas iyadoon dhacayn, laakiin ma qabo maanta colaadani inay ku riiqmayso dhinacaas systemka dhaawac Somaliland. Sababtay faa'iidada uga arkaysayba waxay islahayd tabashooyinka reer Awdal col ku baaji.
Oo iyaga qayb Maamulka qayb ka ah miyaad leedahay inay beeluhu dagaalamaanba?
Tabashooyinka dadka Awdal iyo Salal. Maamulku haa, haa iyo maya maxaa siinaya kolla mid sharciga ma ku kala fulisoo labadooda ka gardaraba may qoorta qabato waa dowlada.
Reer Awdal iyo dowladdu iyaga xisaabtamaya. Miis bay ku xisaabtamayaan. Xildhibaanadoodu, xildhibaanada Awdal ee Somaliland joogay ma matalaan masiirka dadka. Wadana wadan lay shaqaysata. Dadka reer Awdal ee shacabka ah ee hooyada iyo maatada iyo 20 jirkaa dhimanaya ayaa masiirkoo ka tashanaya. Oday baan ka talin karin, walaa ina shaqaalaha ka talin karin, walaa wasiir baan ka talin karin. Awoodda waxa iskale shacabka.
Waayahay, ee tirada kooxaha hubaysan ee aad leedahay way soo galeen gobolka Awdal intay leegyihiin, ma la ogyahay?
3000 ilaa 4000 baa lagu qiyaasaya oo maleeshiyad baabaca ka tirsanaa. Dabadeed lagu daray ninka la yidhaahdo ina Gaal Geel leh ciidan uu ka abaabulo dhulkan oo boqolaal gaari ilaa 200 ilaa 300 oo sahan u ah, sahan bay u yihiin bes, logistiga iyo sahankay u qaabilsan yihiin. Waa xoogaha dhabteen hayno. Dagaalkii Heemaal ka dhacay ee 50-ka qof ay kaga dhinteen jabhaddaasi, dhibaatadii ka dhacday baan ku garanay in waxani ana sii socon karin. Walaalnimada labada beeloodna aan la kala dilin, la isku wado, la isku wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa, war meeshaasi waa malko. Meel kasta oo aad joogto haddaad Soomaali tahay, inaad xal ka raadiso nabadda halkaa taalla. Nabadda halkaa taalla waa nabadda Soomaali ku naaloonaysa weeyaan.
Hadda waxa dagaalamaya waa ciidankii Somaliland, soo maahan, iyo jabhadda, ee laba beelood ma dagaalamayaan hadda?
Iminka dagaalkan maanta laba beelood maaha, waa ciidankii Somaliland oo daba taagan gaboodfalkii labada qof loo geystay.
Waaye, oo jabhadda la dagaalamaya.
Ka sifaynaysa, ha. Ha, jabhadda la dagaalamaysa.